Lilaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu u yeeray uu la kulmay madaxa howlgalka Midowda Afrika oo loo yaqaano AUSSOM, oo markii hore la dhihi jiray ATMIS iyo AMISOM. Wuxuuna u sheegay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Mayland, 17-kii bishii Agost 2026-ka ay ku soo qaadeen ciidamada maqaarsiib ee qaranka Mayland ee uu hogaaminaya Cabdicasiis Laftagareen, in ciidankaasi ay ku lamaanaayeen ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Wuxuu sheegay in argagixisada ay soo weerartay magaalada Baydhabo, taasoo aanu hore u soo gudbinnay in Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi markay ciidamada qaranka Mayland Daraawiishta ay ku soo qaadeen weerarka Baydhabo jug weyn la gaarsiiyey isaga iyo nidaamkiisii Salballaar ee ku duulay Baydhabo. Haddaba wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud weydiistay AMISOM in dagaalka lagula jiro ciidanka qaranka Daraawiishta Mayland ay qayb ka noqdaan, isagoo ku shaabadeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in ciidankaasi ay yihiin argagixiso. Balse laakiin AMISOM waxay sheegeen in ay baaritaan ku samaynayaan in Shabaab ay soo weerartay magaalada Baydhabo oo ciidanka Lafta Gareen inay Shabaab yihiin iyo in kale. Waxay soo direen wafdi oo yimaaday magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee stateka Mayland. Balse laakiin guddigii AMISOM ay soo dirtay intaanu soo gaarin magaalada Baydhabo, Xasan Sheekh Maxamuud rag ayuu u diyaariyey oo warbixin qaldan dhiiba si ciidanka Lafta Gareen ee soo weeraray Baydhabo loo dhacsiiyo guddigaasi AUSSOM ka socda in ciidankaasi ay ahaayeen Shabaab. 2 milyan oo dollarka Maraykankana Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo ku diyaariyey oo la rabo in lagu laaluusho guddiga AUSSOM ay soo dirsatay magaalada Baydhabo yimaade, si jawaabta ay u dhiibayaan ay u noqoto in argagixiso ay soo weerartay Baydhabo, ciidanka Lafta Gareenna ay yihiin argagixiso, taasoo ka dhigan in dhammaan dadka Digil aw Miriflaha ama reer Mayland la doonayo in argagixiso lagu shaabadeeyo oo gabdhahooda iyo wiilashooda meel walboo lagu arko dhiigooda iyo maalkooda loo bannaysto. Arrintan Xasan Sheekh Maxamuud in badan ayuu ku raad joogay isaga iyo tiimkiisii in dadkan Mayland ka soo jeeda lagu shaabadeeyo argagixiso si loogu sameeyo eradication, suulin. Balse laakiin guddigii lacagtii way qaateen, lacag qofkii la siiya ma diidaayo. Kadibna magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayay ku soo laabteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dhowraya guddigaasi jawaabta ay dhiibayaan, islamarkaasna ku rajo weyn in ciidanka qaranka dowladda Mayland ee maqaarsiib ama Daraawiishta yacni lagu shaabadayn doono Shabaab heer caalami, AUSSOM jawaabta ay dhiibaysa ay noqon doonto in ciidankaas uu Shabaab yahay, ma aysan noqon. Guddigii waxay yidhaahdeen 17-kii bishii Sebtembar, bishii Agoosto 2026-ka weerarkii ka dhacay magaalada Baydhabo, dagaalkaasi wax Shabaab oo ku lug lahaa haba yaraatee ma jiro. Warbixintaasi saacadihii ugu dambeeyey markay soo gaarsiiyeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo awal ay ka soo baxeen guddigii xaqiiqa raadinta, Xasan Sheekh Maxamuud dhiikar ayaa ku kacay. Kaniinigii ayow madagay hala ii doono uu yidhi, tabcaan waay. Hadda lacagtii 2-da milyan oo dollarna waa laga qaatay. Guddigiina waxay yidhaahdeen ciidanka qaranka Mayland ayaa soo weerara meeshaasi, wax Shabaab iyo argixisoo soo weerar haba yaraatee male. Waa dhabarjab, mana waxaysni bay tiri, warna iraac. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku ceeboobay meeshaasi. Su-aasha marka meesha taallaa oo qof walba oo ina daawanaya, mudanayaal iyo marwooyin isugu jira, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal how.
Aan idin weydiinayna waxaa weeye sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo atabaacdiisii iyo qabiilkiisii Salbalaar ee ku duulay Baydhabo ay intaasi u doonayaan maxay tahay in ciidanka dowladda Mayland oo la og yahay Ingiriiska uu tababaray databaseka ku jira oo Itoobiyaanka uu tababaray databaseka ku jira, sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu u rabo in ciidankaasi Shabaab lagu shaabadeeyo macnaha ku jira waa maxay? Ma ii sheegi kartaa? Haddii macnaha ku jira aad ii sheegi kartid adoo raalli ah ama aad inoo sheegi kartid, waxaanu jecelnahay in jawaab waafi ah sabuuradda aad ku soo qortid. Waa maxay sababta Xasan Sheekh Maxamuud ay u doonayaan isaga iyo Salbalaar in lagu shaabadeeyo reer Mayland iyo ciidanka daraawiishta inay argagixisan yihiin? Maxay u rabaan? Danta ay ka leeyihiin waa maxay? Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garatay bal soo tuur, caqligaaga hadduu korsanya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana. Firdowsa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Mayland, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Mayland, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saar.
Kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ukun yahay kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ukun yahay kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha.